Aayadahanaga markii lagu akhriyo, qaala wuxuu dhahayaa asaadiiru lawaliina, kuwii hore sheekooyinkoodii weeyaan. Qur-aanka markii lagu akhriyo ayaa waxay dhahayaan waxani waa asaadiiru lawaliin, canigii ummadihii hore ee tegey waxyaabihii laga soo xikaayooday iyo sheekooyinkoodii weeyaan bay dhahayaan. Qur-aanka asaatiiru lawaliin bay ku sheegeen, sixir bay ku sheegeen, waxyaabo badan bay ku sheegeen. Waa gaal iyo shaqadiisa unbaa sidaa ah. Idaa tutlaa markii lagu akhriyo calayhi muctadiga dushiisa aayaatunaa, aayadahanaga markii lagu akhriyo, qaala wuxuu dhahayaa muctadigu asaatiiru lawaliina, kuwii hore sheekooyinkoodii weeye waxani. Kalaa ka jooge e, bal iskaba daaye, raana waxaa daboolay calaa quluubihim, quluubtooda waxaa daboolay oo daxaleeyey maa shayga kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Dunuubta iyo macaasida ay samaynhayaan iyo waxyaabaha xunxunkaa ee ay samaynhayaan ayaa qalbigoodii daxaleeyey. Meel uu marka xaq ka gala male, qalbigooda xaqu ma gelayo. Qalbigoodu waa qalbi daxalaystay, waa qalbi wasakhoobay, waa qalbi uu mirir qabsaday, meel uu marka xaq ka gelaya ma jirto. Kallaa ka jooga eh, bal iskaba daaye, raana waxaa daxaleeyey, waxaa daboolay calaa quluubihim, quluubtooda waxaa daboolay oo quluubtoodii mirir ku sameeyey maa shayga kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Waxyaabihii xumxumaa iyo dunuubtii ay samaynhayeen ayaa qalbigoodii mirdhiyey, qalbigoodii wuu daxalaystay, waxaasaa fuulay oo daboolay. Dunuubta waa nooca weeye. Kullamaa qofku dunuubta uu badsadaba waa kullamaa oo qalbigiisu uu daboolmayo. Dunuubta waxaa weeye waa wax baas weeyaan. Haddii uusan qofku mar walba is-ilaalinin oo mar walba uuna isdhowrin oo hadduu wax ka dhacaba Ilaahay uuna u noqonin oo wixii ka dhacay tooba uuna ku baabi'inin, marka dambe qalbigiisu wuu daxalaysanhayaa, waxaasaa daboolayaa xaqu marka dambe ma gelayo. Qalbigiisa dabci baa lagu samaynhayaa, waa la xidhayaa marka dambe qalbigiisa. Si walba haddii khayr loogu sheego, khayrkaasi qalbigiisa ma gelayo. Kallaa iska daaye, kallaa ka aale eh, bal iska badaaye, raana waxaa daboolay calaa quluubihim, quluubtooda waxaa daboolay maa kiibaa daboolay kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Dunuubtii iyo macaasidii ay samaynhayeen baa qalbigooda daboolay. Kallaa ka jooga eh, innahum iyaga lamaxjuubuuna waa laga xijaabi oo ma arkayaan can rabbihim, rabbigood xaggiisa waa laga xijaabi yowmaidin maalinka qiyaamo. Maalinka qiyaamo waa laga xijaabayaa, Ilaahay ma arkayaan, Ilaahay ma arkayaan. Dadka mu'miniinta ah maalinka qiyaamo Ilaahay arki. Maxaa yeelay darajaadka Ilaahay uu dadka jannada gala ugu nicmaynhayo, darajada koowaad waxaa weeyaan inuu Ilaahay jannada geliyo. Darajada labaadna waxaa weeyaan Ilaahay ridihiisa inay helaan. Darajada saddexaadna waxaa weeye wejiga Ilaahay inay daalacdaan weeye. Waa darajada ugu dambaysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa uu marka dambe daalacsiinhayo. Idan kuwan iyaga gaalada ah Ilaahay waa laga xijaabi, Ilaahay ma arkayaan. Maxaa yeelay aragtida Ilaahay waaba nicmada ugu dambaysa ee qofka iimaan kale lagu abaalmarinhayo, waa aragtida Ilaahay weye subxaana wa tacaala. Iyaga marka waa laga xijaabayaa, Ilaahay ma arkayaan. Kallaa ka aale e, innahum iyaga gaalada lamaxjuubuuna waa laga xijaabi can rabbihim, rabbigood waa laga xijaabi yowmaidin maalinkaa qiyaamo. Umma innahum iyagu lasaaluljaxiimi, jaxiime ayay gelayaan. Allah inaga badbaadiye. Jaxiimada ayay gelayaan oo lagu ciqaabayaa.
Uma yuqaalu, waxaa lagu dhahayaa: haadaa kan aad gasheen, alladii kii weeyaan, kuntum aad ahaateen, bihi isaga, tukadibuuna kuwa beeniya. Marka naarta la geliyo oo naarta ay galaan, Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: naartan hadda aad gasheen waa midda adduunyada markii la joogo aad beenin jirteen oo aad diidi jirteen, ayuu Ilahay dhahaya subxaana wa tacaala. Uma innahum iyagu lasaalu ljaxiimi, jaxiime ayay gelayaan. Uma yuqaalu, waxaa la dhihi: haadaakani alladii kii weeyaan, kuntum aad ahaateen, tukadibuuna kuwa beeniya, bihi isaga. Kalaa, ka aale eh, inna kitaaba alabraari, dadka wan wanaagsan kitaabkooduna, la fii cilliyiina, diiwaanka cilliyiinka ayuu ku sugnaan hayaa. Dadka wan wanaagsan waxa laga qori, anigi kitaab bimacnaa maktuub wey. Dadka wan wanaagsan waxa laga qori waa acmaasha eh, cilliyiin ayuu ku sugnaan hayaa, diiwaankaasaa lagu qorayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa cilliyuuna, cilliyuunku waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo marquumun lagu qorayo, biasmaa'i albarara, dadka wan wanaagsan magacyadooda lagu qorayo. Yashhadu waxaa xaadiri hu ciliyiinka, waxaa xaadiri almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey baa xaadiri, waa la karaamayn. Anigii qof kasta oo iimaan leh camalkiisa ciliyiin baa lagu qorayaa. Weliba marka la qorayo, malaa'igta sida khaaska ah Ilaahay uu u dhoweeyey ayaa ka soo qayb geli oo goobjoog u noqon sida loo ixtiraamayo camalka wanaagsan ee qofka laga qorayo. Waxaa weeye muqarabiintaa imani, markay muqarabiintu ay yimaadaan baa la qorayaa shayga isagaa oo ciliyiinka lagu qorayaa. Ciliyiinkuna waxaa weeye toddobada samo ayuu ka meesha ugu sarraysa ayuu yaallaa. Meesha uu sijiinku toddobada dhul meesha ugu hoosaysa uu yaallo, ciliyiinku halkaas isagu yaallaa. Kalaa, ka jooga eh, inna kitaaba alabraari, dadka wan wanaagsan waxa laga qoray, la fii ciliyiina, ciliyiinta ayuu ku dhex sugnaanhayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa ciliyuuna, ciliyiinku waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab weeye ciliyiinku, kitaabkaasoo marquumun lagu qorayo, biasmaa'i albarara, dadka baariyaalka ah ee wan wanaagsan magacyadooda lagu qorayaa. Yashhadu waxaa xaadiri hu ciliyiinka, waxaa xaadiri almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey ee Ilaahay loo dhoweeyey, malaa'igta Ilaahay loo dhoweeyey, kuwaasaa xaadiraya. Ama yashhaduhu kitaabka waxaa xaadiri dheh, yashhadu waxaa xaadiri hu kitaabkaas lagu qorayo asmaada dadka wan wanaagsan almuqarabuuna, malaa'igta la dhoweeyey ayaa xaadiri. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah, Ilaahay adduunyada ku soo adeecay, Ilaahay soo caabuday, Ilaahay soo raalligeliyey, la fii naciimin, nicmo dhexdeeda ayay ku sugnaanayaan. Yusqawna, waxaa laga waraabin, min raxiiqin, khamro ayaa laga waraabin, khamradaasoo makhtuumin la daboolay oo afka laga xidhay oo la hagaajiyey, taasaa laga waraabinhayaa. Khitaamuhu, raxiiqa waxa ku daboolannaa miskun weeye. Waxa afka kaga daboolana, afka ka saarani waa miski. Wa fii daalika, kaagaas, falyatanaafas ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamayaay. Wax aan qiimo lahayn oo adduunyo ah yaan loo tartamine, qofkii wax isku hayaayi meesha ha u tartamo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa baariyaalka ah nicmo ayay maalinka qiyaamo ku sugnaanhayaan, nicmo ayay ku sugnaanhayaan. Waan booday miya? Aan ku celiyo. Ina alabraara, kuwa baariyaalkiihi, la fii naciimin, nicmo ayay ku sugnaanhayaan. Cala alaraa'iki, Sariira dushood bay yanduruuna ka fiirinhayaan, sariira dushood ayay wax ka fiirinhayaan dadka oo baariyaalka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariistay. Sariiro la firaashay ayaa waxay ka fiirinhayaan waxa la siiyey oo nicmo ah iyo waxa la siiyey ee karaamo ah ayay halkaa ka fiirinhayaan. Meeshaasay intay ku fadhiistaan ayay jannada iyo nicmada iyo barwaaqada ayay marba dhinac fiirinhayaan oo ay daawanhayaan. Cala alaraa'iki, sariira dushood bay yanduruuna ka fiirinhayaan ilaa maa ucduu waxa la siiyey oo min annaciimi watakriim ah. Waxa ay fiirinhayaani waa barwaaqada jannada dhex taalla. Ilaan qofku hadda haddii maalan meel waxoogaa la habeeyey oo qurux badan haddaad gasho, maantao dhan waad fiirin soo maha? Intaad dhex gasho yaad maanta dhan marba meel fiirinhaysaa. Dadka marka ahlu jannada ah dee jannadii baa la geeyey, jannada qaabkeedana ma garan hayno, ma garan hayno. Wax walba oo qalbigeenna ku dhaca way ka wanaagsan tahay, wax walba oo aynu malayno way ka wanaagsan tahay. Sariiraha la firaashay inta ay ku fadhiistaan yay halkaa jannada iyo barwaaqada iyo nicmada meesha taalla ayay halkaa ka daawanhayaan. Ina alabraara, kuwa baariyaalkiihi, la fii naciimin, nicmo ayay ku sugnaan hayaan. Cala alaraa'iki, sariira dushood bay yanduruuna ka daawanhayaan oo ay ka fiirinhayaan nicmada jannada taalla iyo karaamada meesha taalla, halkaasay ka daawanhayaan. Tacrifu waad garan, fii wujuuhihim, wejiyaalkooda waxaad ka garan, nadrata naciimi, barwaaqada dhalaalkeeda ayaad ka garanhaysaa. Anigi wejigoodu sida uu yahay, wejigoodu sida uu u ifayo, halkaa waxaad ka garanhaysaa barwaaqada meeshaa taalla. Anigii ileen qofka iska tamatucay ee raaxaystay iyo qofka rafaadsani isuma eka, isuma weji eka. Bal iska daa jannada e adduunyadan xun ee aynu joogno, qofka waxoogaa iska ladan iyo qofka duruuftu ay hayso isku weji ma aha. Qofka iska ladan wejigiisa waxoogaa nicma ka muuqata, qofka duruufaysanna qallafsanaan iyo gubnaan baa jidhkiisa ka muuqanaysa. Idan jannada dadka galay wejigooda waxaa dee aad ka arki oo ka muuqanhaya dhalaalkii nicmada ayaa ka muuqanhaya. Tacrifu waad garan, fii wujuuhihim, dadka baariyaalka ah wejiyaalkooda, nadrata naciimi, barwaaqada dhalaalkeeda ayaad ka garan. Yusqawna waa la waraabin, min raxiiqin, khamre ayaa laga waraabin, raxiiqaasoo makhtuumin, la daboolay oo afka laga xidhay, waa la hagaajiyey. Marka qofka laga waraabin unbaa afka laga furaya, inta kale way daboolan tahay. Khitaamuhu, raxiiqa daboolkiisuna, miskun waa miski, bahalkan miskiga ah ee carafta badan ayaa ku daboolan. Wa fii daalika, kaagaa fiigiisa, falyatanaafas, ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamayaay. Meeshaasaa mudan in loo tartamo, meeshaasaa mudan in loo shaqaysto, meeshaasaa mudan in lagu daalo, halkaasaa mudan. Khitaamuhuda tafsiirkan ayaa ku jira, tafsiirkaasoo culimmada mufasiriinta in badanoo ka midii ay ku fasirayaan oo ah khitaamuhu raxiiqa inta ugu dambaysa ee yaree kabada ugu dambaysa ee cabbitaanka lagu khatimayaay miskun wey. Hadday kabashada ugu dambaysaay ay miski tahay, intii kalena ka waran, way ka sii wanaagsan tahay. Aniga labada tafsiirba mufasiriintu way ku fasirayaan in la yidhaahdo khitaamuhu waa dabool, oo waxa khamrada lagu daboolay ee lagu khatimay ee afka lagaga xidhay waa miski, iyo in la yidhaahdo inta ugu dambaysa ee khamrada dadka ahlu jannaha la siinhayo inta ugu dambaysaay waa miski. Labaduba laba tafsiir oo soo arooray weeyaan. Wa misaajuhu, raxiiqa badhixiisuna, min tasniimin buu ka ahaaday, xaala kownihi tasniimku caynan il uu yahay. Yashrabu waxaa cabbi, bihaa isha waxaa cabbi, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, iyadoon la barxin oon waxba lagu darin ayay iyagu cabbayaan.
Masalada u fiirso, abraar iyo muqarabiin baa kala jira. Dadku jannada markay galaan isku darajo ma ah. Jannada dadku markay galaan isku darajo ma aha. Kuwa waxay qaadanhayaan darajada abraar bay qaadanhayaan, kuwana waxay qaadanhayaan darajada muqarabiin bay qaadanhayaan. Dadka adduunyada markii la joogay waxoogaa yar gelabgelab uu galay acmaashooda, iyagoo iimaan leh oo mu'miniin ah oo Ilaahay caabudaya, haddana waxoogaa waxbaa kasisi noqon hayay. Dadkaasi waa abraar. Dadka laakiin Ilaahay cibaadada u barax tiray, Ilaahay cibaadada u khallisay, sidii loo baahnaa Ilaahay u caabuday, maca cilmin Ilaahay caabuday, muqarabiin weeye. Isha marka tasniimka ah iyaga iyadoo la barxin baa la siinaya, iyaga laga barxi maayo iyaga. Caynan yashrabu biha almuqarabuun, macnaheeda u fiirso. Macnaheedu waxaa weeye muqarabiintu iyadoon la barxin bay cabbayaan isha ayada tasniimka, waa il jannada ku taalla. Laakiin abraarta khamrada la siin baa intii waxoogaa laga soo daro nasiibka ayaa loogu darayaa. Way kala darajo sarreeyaan, soo ma aragtid? Jamiil. Wa misaajuhu, raxiiqa badhixiisu, biyaha lagu barxayaaye, min tasniimin, isha tasniima ayay xaggeeda ka ahaadeen. Caynan xaal ay il tahay tasniimku, yashrabu waxaa cabbi bihaa, isha waxaa cabbi almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, iyadoon waxba lagu darin bay iyagu cabbayaan. Isha oon waxba lagu darin bay cabbayaan muqarabiintu. Abraartuna waa loogu barxay, waa loogu darayaa oo khamradaa loogu darayaa. Ina aladiina kuwa ajramuu gaaloobay, ijraamka sameeyey, kaanuu waxay ahaadeen adduunyada markii la joogay yadxakuuna kuwa ku qosqosla min aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey. Wa idaa maruu, mu'miniintu markay maraan, bihim gaalada markay maraanna, yataqaamazuuna way isu iljebin jireen. Wa ida inqalabuu markay noqdaan, ilaa ahlihim ehelkooda markay u noqdaanna, inqalabuu way noqon hayeen, fakihiina xaal ay yihiin kuwa ku taladudi oo ku macaansan mu'miniinta xantooda. Hadda u fiirso, Alla wuxuu leeyahay kuwa gaaloobay mujrimiinta ah, mujrimiinta aniga waa kuwa gaaloobay oo weliba gaalnimadoodu ay adkaatay. Abujahl iyo Cutba iyo dadkii oo dee gaalnimada ku barax tegey, Abulahab iyo dadkii gaalnimada ku talax tegey adduunyada markii la joogay, dadka iimaankale way ku qosqosli jireen. Markay Bilaal iyo Abubakar iyo saxaabatu rasuul markay arkaan bay ku qosqosli jireen, way ku jeesjeesi jireen. Marka ay mu'miniintu iyaga maraanna way isu wada iljebin jireen. Iljebintaas qof kasta oo akhlaaq xun baa yaqaana. Hadda qudhigeeda kuwanoo maartay oo dadka intaan akhlaaqda lahayn, dadku markay ag marayaan way isu iljebiyaan. Waa wax lagu yaqaano qof kastaoo mujrima ayaa lagu yaqaana arrinta ayadaa. Marka ay ehelkooda u noqdaanna waxa ay xantaan iyo waxa ay ka sheekaystaan mu'miniinta unbay ahayd, wax kale kama sheekaysanayaan. Guryahooda markay tagaan waxa ay xantooda ku taladudi oo ay ku raaxaysani waa dadka iimaan kale. Aakhara marka lagu kala baxayaa. Ina aladiina kuwa ajramuu gaaloobay kaanuu waxay ahaadeen yadxakuuna kuwa ku qosqosla min aladiina kuwa ku qosqosla aamanuu xaqa rumeeyey. Wa idaa maruu mu'miniintu markay maraan bihim gaalada markay maraanna yataqaamazuuna way isu iljebinhayeen. Wa ida inqalabuu gaaladu markay noqdaan ilaa ahlihim ehelkooda ay u noqdaan oo guryahooda ay tagaanna inqalabuu way noqonhayeen fakihiina xaal ay ku raaxaysanhayaan xanta mu'miniinta ay ku taladudayaan. Dhaqankooda saas ahaa. Markay guryahooda tagaan wax kale ma ayna ku raaxaysan jirine, Biistihzaa'i almu'miniinay ku taladudi jireen oo ay ku raaxaysan jireen. Wa idaa ra'ow, gaaladu markay arkaan, hum mu'miniinta markay arkaan, qaaluu waxay dhahayeen: inna haaulaa'i kuwaasi la daalluuna, waa kuwa dhumay. Dhaqankii iyo hiddihii iyo asalkaynu lahayn ayay ka leexdeen, ilaan gaalnimadii ayay ku dhaqmayeen. Taasaa la fiican. Qof walba waxa uu markaa ku fidnaysan yahay ayaa la fiican. Saxaabada marka waxay ku dhahayeen kuwani way baadiyeysan yihiin. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabatu rasuul ayaa waxay ku dhahayaan kuwani way baadiyeysan yihiin. Qof walba oo qaldan waxyaabaha xunxun ee uu samayn ayuu Ilaahay u qurxinayaa. Fircoon baa wuxuu dhihi jiray: waxaan ka baqayaa Nabi Muuse inuu adduunyada fasahaadiyo. Waa Nabi Muuse. Fircoon baa wuxuu leeyahay Nabi Muuse: waxaan ka baqayaa ninkani adduunka inuu fasahaadiyo. Acmaashooda xunxun buu Ilahay u qurxinayaa. Wa idaa ra'ow, gaaladu markay arkaan, hum mu'miniinta markay arkaan, qaaluu waxay dhahayeen: inna haaulaa'i kuwaasi la daalluuna, kuwa dhumay wey. Wamaa ursiluu looma dirin, wamaa ursiluu lama dirin, xaafidiina xaal ay yihiin kuwa ilaalin, calayhim mu'miniinta iyaga dushooda. Inay mu'miniinta iyagu ilaaliyaan oo iyagu ay toosiyaanna maba loo dirinba. Way dhunsan yihiin iyo waxa iyaga maxaa qorta u geliyey, yaa iyaga u dirsadayba, looma dirsaninba. Balada u fiirso, mu'miniinta inay ilaaliyaan iyo inay xifdiyaan looma dirin. Wamaa ursiluu looma dirin, xaafidiina inay ilaaliyaan, calayhi mu'miniinta dushooda inay ilaaliyaanna looma dirin. Falyowma maanta aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna waxay ku qosqoslayaan min alkufaari, gaalada ayay ku qosqoslayaan. Maalinka qiyaamo dadka iimaan kale yaa waxay ku qosqoslayaan kuwa gaalada ah. Dee markii iyaga la ikraamo, la xurmeeyo, amni ay helaan, nabadgelyo ay helaan, daaru salaam ay galaan, gaaladii oo la cadaabi oo la ciqaabin ay arkaan, markaas iyana ku qosqoslayaan. Falyowma maanta aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey yadxakuuna waxay ku qoslayaan min alkufaari, gaalada ayay ku qoslayaan. Cala alaraa'iki sariira dushood bayna yanduruuna ka fiirinayaan. Sariiro la firaashay oo qurqurux badan oo Ilaahay jannada uu ku diyaariyey intay salka wada saaraan yay gaaladii oo la ciqaabi oo la cadaabi yay halkaa ka fiirinayaan, way daawanhayaan. Hal huwiba ma lagu abaalmariyey alkufaaru gaalada? Hal huwiba alkufaaru gaalada ma laga abaalmariyey maakii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa sameeya? Waa laga abaalmariyey. Maxaa yeelay qof naar galay oo cadaab galay, saciiro galay, jahannamo galay, waxaa weeye dhibaato u dhimani ma jirto. Hal huwiba alkufaaru gaalada ma laga abaalmariyey maakii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa sameeya? Suurat linfidaar, suuradda lagu magacaabo suurat linfidaar waa suura makiya. Tartiibka qur-aanka markaynu fiirinno waa suuradda 82aad wey, waana 19 aayadood wey. Waa qur-aankii Maka ku soo degay, asluubkii qur-aankii Maka ku soo degay uu ku socday unbay ku socotaa iyaduna. Abda'u waxaan ku bilaabi bi haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, Ilaahay magiciis, Allaha arraxmaani naxariis caama naxariista, Allaha arraxiimi naxariis khaas a naxariista. Idaa goorta assamaa'u samadu infatarad ay jeexjeexanto, dildillaacdo, wa idaa goorta alkawaakibu xidiguhuna intaharad ay daataan oo samada ay ka daataan, wa idaa goorta Albixaaru badahana fujirad la isu dhambalo oo la isku wada furo badahoo dhan. Wa idaa goorta alqubuuru qubuurta bucirad la carrogadiyo oo wixii hoosta jiray korka la soo mariyo, wax alla wixii ku aasnaa laga soo bixiyo. Calimat waxay ogaan nafsun naf waxay ogaan maa shayga qadamad ay hormarisay oo camal ah, wa akharad waxa ay dib dhigtay oo ayna samaynin ee ay ka wahsatay oo ay qaban weydana way ogaanaysaa. Macnaha u fiirso. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, samadu markay dildillaacdo, horaynu u soo nidhi adduunyadan marka la baabi'inhayo isbeddel baa lagu samayn. Cirku hadda sida uu yahay, dhulku sida uu yahay, koonku hadda sida uu yahay, waxbaa laga beddelaya. Adduunyada Ilaahay markuu rabo inuu baabi'iyo adduunyadan isbeddel baa lagu samaynhayaa. Samadan waxa weeye way dildilaaci oo waa la baabi'inhayaa. Dhulkanna isaga dhanba waxa weeye waa la taagayaa, buurahan iyo waxan waa laga saarayaa. Alla marka wuxuu leeyahay samadu markay dildilaacdo, xidiguhuna ay daataan, samada ay ka daataan, badaha oo dhanna la isku wada daro, badaha dhammaan la isku sii wada dhex daayo, qubuurtana la carragediyo. Bucirad macnaheedu waxa weeye wuxuu laba macno ayay xambaarsan tahay. Wixii dhulka gudaha ku jiray oo wixii ku jiray laga soo saarayo, iyo carradii hoos jirtay oo korka la soo marin, tii kor jirtayna hoos la marinhayo. Bucirad macnaheedu waa noocaas. Carragedin baa la yidhaahdaa, waa carrada oo wixii hoos jiray korka la soo mariyo, wixii kor jirayna hoos la mariyo. Naf walba maalinkaasaa waxay ogaan adduunyada waxay ku samaysay oo camala, khayran wa sharan. Waxaa kalay ogaan wixii ay qaban weyday oo loo baahnaa inay qabato. Ilaan adduunyadan aad u joogtid, aakharada markii la tago adduunyada oo dhan baa meel kasta oo joogtay iyo waxaa samaysay baa lagu tusayaa. Idan marka waxaad ogaanaysaa wax alla wixii aad qaban kartay oo aadan qabanin. Wa aakharatu waxaa weeye wixii uu qofku dib dhigay oo uu ka wahsaday oo uu samayn waayey. Adigoo meel iska fadhiya oo laga yaabo intaad moobeel weyn soo qaadatay inaad iskaga baashaalayso ayaa lagu tusayaa. Marka maxaa samayn kartay? Waxaa samayn kartay inaad tasbiixsato, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, inaad dhahdo yaad awoodday. Adoo meel fadhi ku dirir ku haya ama jar ku dheelaya ayaa lagu tusayaa. Waxaad awoodday wanaag inaad samaysay ayaad awoodday. Idan markaas indhahaagu waxa weeye way shidan yihiin. Wax walba wixii adduunka aad ku samaysay waad arkaysa, wixii aad dib dhigtay oo aad qaban kartay oo aadan qabaninna waad arkaysa maalinkaas. Idaa goorta assamaa'u samadu infatarad ay dildillaacdo, wa idaa goorta alkawaakibu xidiguhu intaharad ay daataan, wa idaa goorta albixaaru badahana fujirad la isu dhambalo, wa idaa goorta alqubuuru qubuurtana bucirad la carragediyo, calimad nafsun naf waxay ogaanhaysaa maa shayga qadamad ay hormarisay, wa akharad waxay dib marisay oo ay ka wahsatay oo ay qaban weydayna way ogaanaysaa. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa garaka maxaa kugu kadiyey oo aad ugu dhiiran tahay birabbika Rabbiga, rabbigii alkariimi wanaagsanaa, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka ku simay oo facadalaka isu kaa dheeli tiray. Fii ayi suuratin suuradtii kaa maa oo ay ahaatana, fii ayi suuratin suuradtii kaa maa oo suura ah shaa'a oo uu doonayna rakabaka iska kaa saaray. Maxaad Allaha ugu kadsoon tahay oo aad ugu dhiran tahay oo aad uga xishoon la'dahay oo aad uga baqi la'dahay oo aad uga cabsan la'dahay? Allaha ku abuuray, Ku simay makhluuqaadka intaad aragtay la eg yuu qof walba Ilaahay suuro u yeelay, miduu doonuuna u yeelay. Adigu taa doonto kuuma yeelin, tuu isagu doono ayuu kuu yeelay. Yaa ayuha alinsaanu, insaanow, maa garaka, maxaa kugu kadiyey oo aad ugu dhiiran tahay, birabbika, Rabbigaa, Rabbigii alkariimi wanaagsanaa, alladii allahaasoo khalaqaka ku abuuray oo fasawaaka haddana ku simay oo facadalaka isu kaa dheelli tiray, fii ayi suuratin suuratii ka'a maa oy ahaato shaa'a uu doonayna rakabaka iska kaa saaray. Kallaa, ka jooge, bal iska badaaye, tukadibuuna waxaad beenin haysaan, biddiini jazaha ayaad beenin haysaan, maalinka qiyaamo ayaad beenin haysaan. Wa inna calaykum idinka dushiinnana waxaa ku sugnaaday la xaafidiina kuwa idin ilaaliya, kuwa xaafidiin ah oo wax ilaaliya oo wax alla wixii aad samaysaan qori ayaa dushiinna ku sugnaaday. Kallaa, ka jooga eh, bal iska badaaye, tukadibuuna waxaad beenin haysaan, biddiini qiyaamada ayaad beenin haysaan. Wa inna calaykum idinka dushiinnayna ku sugnaadeen la xaafidiina kuwa wax walba xifdinhaya oo ilaalinhaya, kiraaman xaal ay yihiin kuwa wan wanaagsan, ama xaafidiintaasoo kiraaman wan wanaagsan, xaafidiintaasoo kaatibiina qoraya wax walba, wax walba oo aad samaysaan qoraya oo wax ka fakanhaya ay una jirin, ama saqiira ama kabiira. Wax weyn haddaad samaysaan way qorayaan, wax yar haddaad samaysaanna way qorayaan. Waxayna og yihiin jamiica alafcaal, wixii la sameeyo oo dhan bay og yihiin. Wa inna calaykum idinka dushiinnay ku sugnaadeen laxaafidiina kuwa oo wax ilaaliya. Kiisa ayay gelayaan, waa qiyaamada eh. Wamaa hum iyaguna ma ayna ahaanin bighaa'ibiina kuwa ka maqnaan canhaa jaxiimo xaggeeda kuwa ka maqnaan ma ayna ahaanin. Canuu muxuu yahay? Laxda laga bixin maayo. Wamaa hum canhaa bighaa'ibiin waxaa macnaheedu wuxuu yahay jaxiimo markay galaan ilbidhiqsi laga bixin maayo, waynu dhex taagnaanhayaan, waynu dhex taagnaanhayaan. Malaha waxoogaa intii laga bixiyo meelaha lasoo yar wareejiyo in lagu celiyo maslaxay malaha u ahaan lahayd, way un ku jirayaan. Wamaa hum canha bighaa'ibiin, ahlu naarku naarta mar hadday galaan marna ka bixi mahayaan, way ku jirayaanuun. Ina alabraara kuwa baariyaalka ah ee Ilaahay uu jeclaaday la fii naciimin nicmo dhexdeeday ku sugnaan hayaan. Wa ina alfujaara kuwa gaaladiihina la fii jaxiimin jaxiimo dhexdeeday ku sugnaan hayaan. Yaslownahaa jaxiimo ayay gelayaan, yowma addiini jazaha maalinkiisay gelayaan. Wamaa hum mana ayna ahaanin canhaa jaxiimo xaggeeda bighaa'ibiina kuwa ka maqnaan haya, marna ka maqnaan mahayaan. Wamaa adraaka nebi Muxamedow maxaa ku ogeysiiyey? Ilaahayna wuxuu u fududaynhayaa adduunyada inta la joogo qofkii is ilaaliya, xumaan iska ilaaliya, qofkaasuu Ilahay u fududaynhayaa. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey nebi Muxamedow maa yowmu ddiini jazaha yoomkiisu waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Is-abaalmarinta maalinkeedu waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Uma maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiini is-abaalmarinta maalinkeedu waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma maalin weeye laa tamliku ayna hanan haynin nafsun naf linafsin naf ayna u hanan haynin shay-an waxba. Waalamru amarkuna yowmaidin maalinka lilahi ilaahay buu ahaaday. Maalinka qiyaamo naf naf wax u tari ma leh. Ilmaha aad dhashay wuu kaa carari, aduguna waad ka carari. Maxaa loo kala cararayaa? Waxaad ka baqaysaa ilmahan inuu ku qabsado oo uu ku dhaho Ilaahayow, adduunyada markaan joognay xuquuqdii aan ku lahaa oo ahayd inuu i tarbiyeeyo, acmaasha wan wanaagsan uu igu tarbiyeeyo, Ilaahayow muuna samaynin. Maalinka qiyaamo Qof walba wuxuu dooni qof uu ku dhego oo uu ku marmarsado. Idan markaad ilmahaaga aragto waad ka carari, ilmahaagu markuu ku arkana wuu kaa carari, oo isna wuxuu ka baqayaa inaad dhahdo Ilaahay oo caasi buu igu ahaa, xaqii aan ku lahaa ma uuna gudanin inaad dhahdo yuu ka baqayaa. Islaantaadaa kaa carari, aduguna waad ka carari. Waa maalin la wada kala cararayo. Sidaa darteed qiyaamada markii la tago qof walba waxaa huran un camalkiis, qof walba waxa hurani waa camalkiis, ama ha u wanaagsanaado ama ha u xumaado. Waa nooca wey. Adduunyada waxaa laga yaabaa hadday dhibaata kugu dhacdo inay qaraabadu yidhahdaan war hebel maanta wuu liicsan yahaye, bal aynu toosinno, oo intii xoolo laguu ururiyo, hanti laguu ururiyo, waxoogaa kor in laguu qaado ayaa suurtagala. Laakiin maalinka qiyaamo aan isugu dardarno waxoogaa camal ah oo lagu badbaadiyo ma jirto maalinka qiyaamo. Waxa adigu meesha aad la tagtay unba ama ku halaagi ama ku badbaadin. Yowma maalin weeye qiyaamuhu, laa tamliku ayna hanan haynin nafsu naf linafsin naf ayna u hanan haynin shay-an waxba. Waalamru amarkuna yowmaidin maalinka lilaahi ilaahay buu ahaaday. Wax walba ilaahay gacantiisu ku jiraa, qadaha ilaahay baa jooga, maxkamadda ilaahay baa qaadaya, qof walba ilaahay buu ishortaagayaa. Ceebi meeshaasay taallaa, Allah inaguma ceebeeyo. Wallahu aclam.